Xil wareejintan maanta halkan ka dhacday oo lagu soo dhaweynayo taliyaha qaybta waxay qayb ka tahay xafladihii hore saasoo kaleeto ama xil wareejimadii horeeto oo dhici jiray, taliyayaashii horeeto oo soo xukumi jiray biliiska qaybta Galmudug. Waxaan u malaynayaa taliyihii afraad mase shanaad waaye oo xilka halkan kula wareegay. Marka taas bay qayb ka tahay. Biliiska waxaan rabaa inaan u sheego dhammaantiin inaad isbeddelka cusub oo loo soo sameeyey oo taliyaha qaybta ah inaad lala shaqeeyo si fiican, si shaqada bulshada loo hayaa ay u soo baxdo oo shaqo fiican bulshada dadka shacabka loogu adeego. Waa inaad shaqadiina kor u qaadaan, waa inaad sharciga ka shaqaysaan, waa inaad kala dambeynta ka shaqaysaan, waa inaad dadka shacabka ah u kala garsoortaan si cadaalad ah. Wax kasta oo ama garaado kasta la wato ama mas'uuliyad kastoo la wato, haddii cadaaladdu aysan jirin waxba ma jirahayaan. Wax kasta cadaaladda ka weyn, wax kasta iyo rabitaankana waxaa ka weyn dadka shacabka ah shaqada loo qabanayo baa ka weyn. Marka sidii horey loo sheegayoo uu nabadoonku ooga hadlay, Nabadoon Ciise, annaga kaalinta aan leenahay waxay tahay inaan amniga ka shaqayno. Wax kasta waxay ka dambeeyaan amniga. Amni hadduusan jirin nolol ma jirto. Amni hadduusan jirin waxbarasho ma jirto. Amni hadduusan jirin bilic iyo qurux ma jirto. Wax walba amniga. Amniga dadka loo dhiibana baad kow ka tihiin, iyadoo dhammaan ciidamada halkaan aan kala hadlahay dhammaantood ciidamada qalabka sida magacooda aniga oo ku hadlahay, boliis, military, nabad sugid, kulli amnigaas inaan ka shaqayno oo aan ilaalino dadka shacabka ah waa mas'uuliyaddeedana saaran, xaq baa u leenahay dhammaanteen. Dhinaca kale, waddanku dee wuxuu galay oo hadda socda oo la rabaa in laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga soo qabtay gobolka Banaadir, waxay ku dhacday si qurux badan. Qof kasta oo shacab ah codkiisuu ku ciilbaxay. Qof cabanahaya iyo xisbi cabanahaya iyo urur cabanahaya iyo mas'uul cabanahayana ma jirin. Qof walbana wuxuu u soo baxay buu ku qancay. Taasna waxay ka mid tahay cadaaladda ay ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiintuba ay ka shaqaynayeen iyo guddi doorasho hadday tahaba. Shalay waa arkayseen waxay ka dhacda Baydhabo, soo gabagabowday ayadiina, maaragtay isheeg wax hadda cabasho oo ka taagan ma leh. Galmudug iyo Hirshabeellena way ka dhacaysaa iyo meelo kaleba, meelaha la asteeyo dhan waa ka dhacaysaa. Mas'uuliyaddanna saaran marka waxay tahay innagoo isku duuban, ciidamada qalabka sida, ciidamada amniga, dadka shacabka dhammaantood inaan ka qayb galno doorashadaas, garab istaagno guddiga doorashada, lala shaqeeyo baa dhammaanteenna saaran. Amniga ilaalistiisa iyo dhowristiisana qof kasta oo mas'uul ah, ama mid hami ku jira ha ahaado, musharax ha ahaado, qof xisbi ha ahaado, qof kale, qof ha ahaado shacaba, amniga aan dhammaanteen ilaalino mas'uuliyaddiisa. Amnigaan uma baahna ka jiraa Galmudug, gaar ahaan caasimadda ka jiraa, xasarad uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in si tartiibaho dadka bulshadu ay ku qanacsan tahayo in loo sugo. Quruxda iyo bilicda iyo dhismaha iyo mashruucyada socdana in la ilaaliyo u baahan yihiin, aan la carqaladayn bay u baahan yihiin ayagana. Iftiin qurux badan baa muuqda, iftiinka quruxda badan baan dhinacayna ka istaagna haddii ilahaydmo. Sida la sheegay, annaga shaqadeennu siyaasad maahan, waxay tahay amni weeye. Amnigana waxaad u sidataan garaado, mas'uuliyad baa qaadeen, waad u dhaarateen, xaquuq baad u qaadataan. Hadda sida quruxda badanoo laynkugu dhiiba in looga soo baxaa la rabaa haddii ilahaydmo.